Ma tahay qof Kenya ku nool oo doonaya inuu ka baxo cariiriga, buuqa iyo sawaxanka magaalada oo dhulku hantiyo meel aada u qabow, hawadeeda iyo weliba jawigeeda aan laga sheekeyn karin? Mise tahay qof jooga qurbaha oo doonaya in dalka Kenya uu dhul ku lahaado deegaan aada u qurux badan oo laga soo taxadiray oo asiga iyo qoyskiisa u yimaadaan xiliyada fasaxa ama ayba ku noolaadaan? Midnimo Garden Phase 37 ayaa kamid ah phaseska aan ugu talagalnay dadka jecel raaxada iyo weliba inay wadada u dhawaadaan. Phasekan aad arkaysaan, wadada weyn ee Mombasa Road, wuxuu u jiraa kaliya 1.7 kilometer, waana deegaan leh masaajid, madaraso, dugsi iyo weliba shopping mall leh mini mall, minimart, gym, pharmacy iyo garden. Haddii aad shirkadda dhulka ka iibsato, waxay kuu sameyneysaa ganjeelka weynaa, ridda, derbiga guud, wadadii estateka iyo weliba korontada, biyaha in ay kuu keento estate kasta. Maalin walbo booqasho bilaasha ayaan sameynaa, free site visit iyo weliba free lunch. Biyahaagii, cunadaadii iyo weliba inta aad meesha joogto comfortabilitygaagii annaga mas-uuliyadeeda leh. Haddii aad dooneyso inaad nasoo booqato, ofiska iyaga wuxuu ku yaalaa Yare Plaza, guriga nambarkiisu yahay 91, first floor. Sharcigeenu waa diyaarsan yahay, waadna iska soo baari kartaa. Soo dhawow.